Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ramadaan kariim daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada warkii Somali Channel oo idinkaga imanaya stuudiyaha Somali Channel ee magaalada Linköping ee dalkani Sweden. Warka waxaa idinla socodsiinaya anigoo Cabdirasaaq Bulqaas ah. Qodobada wararka ugu doorka roonna waxaa ka mid ah shirweynaha wadatashiga xeerka saxaafadda Soomaaliya oo maanta si rasmiya uga furmay magaalada Muqdisho ee xarunta wadanka Soomaaliya. Ilaalada wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland oo jirdil u geystay laba ka mid ah saxafiyiinta ka howlgasha Somaliland. Booliska magaalada Garowe ee xarunta Puntland oo ku howlan xakamaynta cuntada xaaraanta ah ee xilliga Ramadaanka ah laga ganacsado. Gudoomiyaha degmada Buulo Burde ee gobolka Hiiraan oo walaac ka muujiyay xaaladda dadka ku jira xerooyinka ku yaala duleedka degmadaasi. Iyo guddi uu madaxweynaha Somaliland u magacaabay khilaaf ka dhashay biyogelin lagu samayn lahaa magaalada Hargeysa oo ka waramay kulan ay ku yeesheen wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland. Wasiiru dowlaha wasaaradda madaxtooyada ee Somaliland ayaa waxa uu gees isaga riixay eedo la xiriira faragelin la sheegay in uu ku sameeyey muran dhul oo u dhexeeya golayaasha deegaanka Hargeysa iyo Salaxley. Natiijadii imtixaanaadka dugsiyada sare ee Puntland ayaa maanta la shaaciyey, iyadoo wasiirka waxbarashada ee Puntland uu sheegay in imtixaanaadkan natiijadoodu ay ahaayeen kuwa ay ku kalsoon yihiin ardaydii imtixaankaasi gashay. Daawadayaal, qodobadaasi iyo qodobo kale ayaa idinku soo socda, balse iminka kusoo dhawaada qadar idhaha.